Qaar ka mida warbaahinta ka howlgala magaalada Hargeysa oo ka hadlay xadhigga lagula kacay tafatirihii guud ee warbaahinta Goobjoog oo maalmihii u dambeeyey ku xidhan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wariyayaashani oo fariimo kala duwan u diray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay kaga codsanayaan in la sii daayo tafatiraha guud ee warbaahinta Goobjoog, wariye Cabdicasiis Gurbiye.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay xadhigga ay dowladda federaalku kula kacday agaasimihii warbaahinta Goobjoog, Cabdicasiis Gurbiye. Waxaan xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya aan ugu baaqaynaa inay ilaaliso xorriyadda hadalka.
Waxaanu si sharaf iyo karaamo, cise iyo same iyo wanaag le uga codsanaynaa madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, inay si sharaf leh u tixgeliyaan codsigayaga ku salaysan inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh xorriyaddiisa dib ugu soo celiyaan weriye Gurbiye oo ka mida wariyaasha magaalada Muqdisho ee ugu markaasi xogta iyo sidoo kale tabinta warbaahineed kaalin muhiima ugu jiray. Mudanayaal, waxaan idga codsanaynaa inaad sii daysaan ood xorriyaddiisa dib ugu soo celisaan wariyahaasi oo markaasi ka mid ahaa wariyaasha sida maalinla ah xogta ula wadaaga bulshada.
Waxaan la dareenahay warbaahinta kale ee ka dhiidhiday xadhigga lagula kacay Cabdicasiis Gurbiye. Waxaanu codsanaynaa in dib xorriyaddiisii loogu soo celiyo wariye Cabdicasiis Gurbiye oo magaalada Muqdisho ku xidhan.
Runtii waxaanu aada uga xunnahay xadhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ugu geysatay tafatirihii telefishinka Goobjoog, Cabdicasiis Gurbiye. Runtii tacadiga inta badan warbaahinta loo geysto Soomaalidu muddooyinkii u dambeysay xoog buu sii badanayaa. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxaanu ka codsanaa in tafatirahaasi runtii xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo, maadaama ay saxaafaddu tahay tan u adeegta qaybaha kala duwan ee bulshada.
Wariye Cabdicasiis Gurbiye oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Annagu haddaan nahay wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaan la dareennahay, waxaan codkayga ku biirinaa qof kasta oo ka hadlay xadhigga wariye Cabdicasiis Gurbiye. Waxaan dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyr, ugu baaqaynaa xadhigga wariyaashu xal maaha. Waxaan idinka rabay inaa wariyaasha amnigooda iyo ka shaqaysaan ee xorriyaddooda sameeyaan, wariyaasha xidhaan. Wariye Cabdicasiis Gurbiye waan u sheegaynaa dowladda Soomaaliyeed in wariye Cabdicasiis sida ugu dhaqsiyaha badan leh uu xorriyaddiisa wale. Waa mahadsantiin.
Halkan aanu baaq uga diraynaa dowladda federaalka Soomaaliya xadhigga weriye Cabdicasiis Gurbiye oo ka tirsan bahda Goobjoog TV, warbaahinta Goobjoog. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jumbo. Waxaanu leenahay dowladda federaalka Soomaaliya weriyaha xidhan muddada ku xidhan caasimadda Soomaaliya Muqdisho si shuruud la-aan ha u soo dayso, iyadoo la dhowrayo xorriyatul qowlka iyo xorriyadda hadalka. Saxaafadda Soomaaliya waxaan ognahay inay saxaafaddu xor tahay. Marka waxaan ka codsanaa dowladda federaalka mar koobaad iyo mar labaadba, haddaanu nahay warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa, in weriyaha si shuruud la-aana loo sii daayo.
Anigoo ka mida bahda warbaahinta Somaliland, waxaan halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga ay xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya kula kacday agaasimihii guud ee telefishinka Goobjoog TV, Cabdicasiis Gurbiye. Waxaanu leenahay xadhigga wariyayaashu xalaal maaha. Waxaanu la dareennahay cid kasta oo ka soo horjeeda xadhigga agaasimaha Goobjoog TV. Waxaanan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Khayraba ugu baaqaynaa inuu xadhigga ka soo daayo wariyahaasi.
Annagoo ka mida wariyaasha ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa, waxaanu mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya aan ka codsanaynaa in la sii daayo wariye Cabdicasiis Gurbiye oo ka mida wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Waxaanu soo jeedinaa xukuumadda inay fariintayadaasi u dhaga nuglaato.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.